Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliyo muuqaal kaliya, sidoo kale channelkiini haye ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hage Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal saacadihii u dambeeyey aada igu soo dirayay. Muuqaalkan waxaa iska leh gabar Soomaaliyeed oo runtii dhibaata ka sheekeynayso. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan isla daawano. Intaan muuqaalka laakiin idiin fasixin, aan idinka codsanaya amaana ka bixinin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, aan ka codsanaya daawad inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan hal mar si fiican ila daawo.
Ninka kuyaan iska raacay, alxamdulilah. Hadda ninka kuy wuxuu dhahay ilma iskaga dhal, iskala joogu dhahay intaanku guri kule waan iskaga aadi, waan iska raacay un. Qofaan ceebeynaya ma jira. Aniga hooyaday maskiintaas Jabuula iska joogtaa, Ilaahay habar intaan waxa u hela gacantay soo galan nafteeda waxaan kaa karada hooyaday waan u diri. Qof kale ama shaqaan isku lahaynba, qof kale shaqa isku lahayn. Yaa ayayday waxay dhashay farceeda saabay ii fiirsanaayeen sooma anaga makonyangu imefunjika iga xanuuntay. Yaa dhib ma lahan, nafsi waa nii qaban doonaa, ma ahe eh, hakuna shida, dhib ma lahan, waan ka bixi aniga, ma fahanteen? Qofaan ceebeynaya ma jiro. Haddaan isqaabiya, haddii kale dad ma qabi, ree abtiyaana qabin, ree muslimka Ilaahay iyo dadka islaamada iga naxaayaan, ma fahante? Muslimka Ilaahay, Soomaalida Ilaahay baa dad ii ah, ma fahante? Hakuna shida. Sasa dunia, adduunkan wuu isbedelayaa. Waxaan isku nahay waa liisoo dhihi doonaa, waa adduun, waa la isku soo baahan doonaa. Aha.
Okay, gabadhan waxay leedahay nin madow ah ayaa iska raacay oo townka guryo ku leh. Townka waxaa laga wadaa magaalada. So markaa kolley hadalkaas oo iska dhehaysaa. Waxaan fiiriyey muuqaalkan meesha lasoo geliyey ayaan eegay oo baraha bulshadiis markaan gabadhan ay leedahay ayaan dib ugu laabtay, anoo doonayay inaan bal wax xoga dheeraad aan ka helo. Waxaan arkay qoraallada loo soo qorayo, micnaha muuqaalka ay soo gelisay dadku sida uga falcelinayaan, commentiyadii loo soo qorayay qaar ka mid ah ayaa akhriyay. Dhalinyarta gabadha aqaana waxay leeyihiin gabadhan daroogay isticmaashaa, kuwa qaar waxay leeyihiin qamriga ma iska daasay, waxyaalo tiro badan ayaa loo soo qoray. Saasoo ay tahay, waxaa jira Allah subxaana wa tacaala waa og, annagu ma garan karno. Laakiin gabadhan maxaa ku khasbay inay sidaa u hadasho, dhahdo nin madow ayaa raacaya, haddana ma laha wuu guursanaya, ma laha nin madow wuxuu yidhi raaco ila noolow, ninkaas iska raaca ilmaha usoo dhadhalaya? Wax micnaha macquulgal ma tahay. Gabadhan marka maxay sidaa u samaynaysaa oo ujeedkeedaba lagu amaana ee isla markaana muuqaal kusoo duubay? Maxay sidaa u samaynaysaa? Sidaa waxay u samaynaysaa ilmo sida iyadoo sheegtay ay ayada dhashay baa wax isi ay dhahday waa loo diiday. Waxay leedahay lacag baa haystaa, waa ii diidayne, dee anigu idima ciibeyne, waxaa baan samaynayaa. Bal eega meesha gabadha ka fikiraysa, fiiriya. Ayaydaa ilme ay dhashay adiga maxaa isku tihiin? Kuwa adigoo aad dhashay baaba sometimes waxba ku siinaynin, kuwa kula dhashay baa sometimes wax ku siinaynin. Ma sharaftaada qof bini aadan kale taa inaa aarta inaa u baldareeso aa waxaad u sheegto wax runtii ceeb oo loo xishoodo weeyaan. Waxaan ku leeyahay marka, haddaa nin madow raacdo, xoolahaada iska leh. Haddaa rabto inaad sharaftaada ku ciyaarto, aa is leedahay qabiil iyo reer baan sheegayaana, qabiil reer adigu matid, shaqsi baa tahay, adaa cayoobi. Calan bay wadataa, calankaas dad waxaa iskale nasab ah oo gob ah oo Soomaalida dhexdeeda laga ixtiraamo. Aabbaha adiga ku dhalay ma ceebeynaysa, adaa is ceebeynaysaa. Haddaa rabto marka adoo gabar yar inaad tuugsato, waddooyinka istaag, waxaa dhahdaa gacan baa xamas dhex. Laakiin baraha bulshada imaanaya, maxaa lacag la ii siin waayey baan dhiiqaysanayaa oo reer baan sheegayaa, magaalaan sheegayaa, wax kastaan samaynaya, waa ceeb. Kolley adoo gabar ah, waxa maanta sidaa kaa keena aad leedahay nin madow baan raacaya oo iska ilmaha iska dhalaya aad leedahay, oo aad doonaysa inaad xarig ilaah u jarto, u zinaysato, haddana aan leedahay zinaan sameyn raba, waxaada wax zina cad zinaan sameyn raba oo cad ayaan leedahay. Soo go-aanka adaa iska leh, Ilaah aduu ku abuurtay, waxaan lagu dhiibayna cooradaada adaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala aduu kula xisaabtamaya. Haddaa maanta nin madow aad zina sii micnaha u ogolaato ugaa zinaysto, adaa dhowto lagula xisaabtamaya, annagana laguma xisaabtamayo. Laakiinse waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, meeshan shundiyaa lahaa noloshaada waa isbedeli doontaa. Sidaa maanta aad tahay beri ma ahaan doontid. Haddii maanta maalintaada ay ku xun tahay ama maalintaada haddii ay mugdi tahay, micnaheedu ma ahan beri inay maalintaada mugdi noqon doonto.
Mustaqbal qurux badan baa leedahay, gabareer baa tahay, xaalad kastoo aa ku jirto. Dee haddaa waxaa la sheegayo commentiyadaas markaan lagu soo qorayo badankooda ay run yihiin oo daroogaha ay isticmaasho, waxa kaa waalaya daroogaha la igad hadday tahayna, weligaas sidaas ahaani weli waa kasii leedanaysaa, because qofku mar baa hadduu darooga isticmaalo, drugs uu leeyahay, wax Ilaah untada faa'iido uu leeyahay ma jirto. Qofkaa there's no one time isbedelayo. Hadduu qofka balood leeyahay, weligiis ma bedelayo, weligiina ficiisu ka haray. Hadal kastoo aan ani waane kastoo laguwaanine inuu Ilaahay kaa mudoobiyo iska daas waa meesheeda. Laakiin haddaa leedahay micnaha daroogahaasaa isticmaalaya oo qamri baa cabaya, wax kastaan samaynayaa, hal i caawiyo, ilmaha eeda dhashaa ay caawiyan haddaa leedahay, weligaas saasaa caawinaad u siiyo. Ee waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar da'yar baa tahay, kulley qof xanuunsan oo maanta xanuunka dhimirka qabo maanta waalan matid. Waxaan ku leeyahay marka meeshan ogsoonow, social media la dhahaa, meeshan meel barafida ma aha. Haddaa muuqaal soo duubto, muuqaalkaa soo duub saameyn buu yeelanayaa. Dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay micnaha uga falcelinayaan. Hadda muuqaalkan gabadhan ay soo duubtay meelaha la wareejinaya, kuwa qaar qabiil bay u saarayeen, "Ogaadeen is not easy" bay kuwa qaar soo qoriyeen. Kuwa qaar gabadha hooyadeed baa Ogaadeen, aabaheen I think so waa Abgal, sida iyadu sheegtay weeyaan. Soo markaa dee qabiil waxba gabadhan kuma soo kordhin karta. Waxyaalaha anigu khiyaaliga ah TikTok waxaa ka mid ah, qof baa macnaha soo fadhiisanay, wuxuu leeyahay sidaysa hala ii sameeyo, isagoo barood darooga isticmaalaya, darooga isticmaalaya, wuxuu taagan yahay hala ii caawiyo, hala ii garab istaago, reer baan ahay hebel. War yaaba adiga cidda kuu shaqaynaysa yaaba? Marka adigu darooga isticmaalayso ama qabri cabayso ama qaad cunayso ama ziir dhuuqayso, yaa waay cidda adiga kuu shaqaysa markaas lacagta ku sinayaa? Waa geedka doonta mira ka guro ee ahayna. Waxyaalaha qaar aad soo gudbinayso ka dhowrsoono. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq iyo edab iyo ixtiraam buu ku manaystay. Gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraamka ay leeyihiin, ay bulshadaas ku dhex leeyihiin ama sumcadda ay leeyihiin ha ku ciyaarin, adoo micnaha qeyr mas'uuliyadda ha ku ciyaarin. Markaa sidaa u hadlay oo ujeedkii maahan gabadhaas Soomaaliyeed in maanta ayadoo dhibana aniga aan ku jeesjeesaya ma aha, wallahi inaysaa iga ahayd. Laakiin hadallada gabadhan ay ku hadlaysa iyo waxyaalaha dadka garanayaan ay kala yihiin ayaa ka hoosgalay sidaa adeega inaan uga hadlo. Saas haddana ay tahay, haddii gabadha xaalad adag maanta ay haysato, xanuun ay sheeganayso, waxay dhihi lahayd isbitaal laga bixiyo, qof xanuunsan baa ahay, baahideeday ka hadleen. Laakiin maxaa lacag la ii siibay iyo nin madow? Caafimaadka ninka madow oo ku raacayso maa ku shaqaysid? Caafimaadka arabta nin madow inaad dharka u dhigato maa ku shaqaysid? Maxaa kuu diid inaad ku shaqaysato? So waxyaalaha qaar waa qiyaali. Si kastoo hataa saaxiibayaal, muuqaalkan aad weli dheeraaday intaan kusoo gabagaynaya. Waxayna ka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawada inaad kusoo biirto channelka oo ka mid noqoto kubanaan kun is markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.